Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga, meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Shidane Lakiyo idile. Kusoo dhowaada gacmo furan asxaabta. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Iweydii Aan Kuu Sheege. Iweydii Aan Kuu Sheege. Soo dhowaada. Marka wax badanoo dhinaca Soomaaliya siyaasadda qaldan ayaan isku dayayaa inaan wax ka tataabto iyo doorashada xasaasiga oo loo kala ordayo. Wallaahi bilaahi tala, maca alfanaaniin aba isa soo sharaxeenba, fanaaniin Soomaaliyaba maca alfanaaniintii waa isa soo sharaxeen. Warniyo meesha waxa loo duudayaan bala yaabanaani, meesha waxa loo duudayo macaanka ku jiro waa waxaan aniga aan ka yaabanahay shakhsiyaddayda wallah. Doorashada yacni madaxtinimada waa laga carari jiro waryaysana meeshaan iyo wallaahi hate wax oon hadday kaa soo gaaraan wax dembiyo wax isdaba marsiisay ayaa dhibaata kaa soo gaari kartaa, ka cararaa la isdhihi jiray. Haddana wallaahi dadkii oo dhan waxa waaye niyo meesha lacagaaba ku jirtaa umalaynaa, waaba ka shekiye wallahi, yah qarash fiicanaaba ku jira umalaynaa meesha. War anigii wallaahi maantay yaa dhulka sugbal yaa haddana yaa haddana yaa war bal ukaadi niyo, waxa laga yaabaa yaana dhaaranin. Waa diidi rabay markii hore, waxaan dhihi rabay maba laga yaabaa aniga inaysa soo sharaxaba, laakiin haddana waa may yaa meesha niyo ha diidin, waxbaa ku jira saaxiibow, ha diidin. War ma doonaya iga wadniyo dhibaatadeeda niyo. Waa ugu yaraan qabiilkaa ka dhalatay wuxuu ku leeyahay ninkan wax badan buu isdaba marsiiyey, wax badan buu isdaba marsiiyey. Marka maba doonayaba anigu, maba doonayaba, laakiin rag badan oo asxaabtayda oo soo sharaxaan arkaya, maasha Allah. War Ilaahay idinku guulaysiiye nimayo, waxaan idin leeyahay Ilaah khayrkaadii waafajiyo, ilaa dalkii nabad ka dhig, ilaa dalkii nabad ka dhig. Laakiin waxaan halkan aan ka leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, wallaahi saaxiibow, godkaagii wallaahi biyaa kuugu soo galay, sababtoo ah waxaa la yidhi waraabe lama aamino, waraabe lama aamino. Barnaamijkaas gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre horta wallaahi waa ninkii ugu waxqabad fiicnaa. Bilaa-aadanka lama xaqiro, rag badanoo xiranoo soo deeyey, dhallinyaro ah, wiilal iyo gabdho weliba caalamka dhibaata ku kala haysatay. Maasha Allah, waa nin gurmaday. Haddana arrintiisii waxa laga dhigay qaabdarro iyo fashil iyo eeduuna lahayn qoorta loo geliyo. Waa ninkii dee Soomaaliya ka soo saaray ceelka dhac ay ku dhacday. Marka waliba Soomaaliya amaal ma lahayne oo maalmaale Soomaaliya amaal ma laha. Marka saaxiibkay waad ka gudbaysaa insha Allahu tacaala, doorashadan aad ku guulaysan doontaa. Waxa waaye madaxweyne baa lagaa dhigaya oo shacabka Soomaaliyeed ku jecel. Saaxiibow, horey u soco, soo gal doorashada insha Allahu tacaala. Xasan Cali Khayre waxaan ku leeyahay soo gal doorashada saaxiib, waxba ha ka cabsanin, shacabkaa ku jecele. Midka kale oo aan yani aan ku lahaay war hebelow, wallahi godkaagii biyo kuugu soo galay. Cabdullaahi maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, godkaada biyaha waxay kuugu soo galeen barada. Xaq Ilaahay ma mooga horta, xaq horta Ilaahay ma moogo, xaq Ilaahay ma moogo. Wuxuuna xaq Ilaahay ku moogeen maskiin Ilaahay oo Ilaahay kuu soo hantatabiyeba oo kula shaqaynay ayaad 1 minute ugu tuurtay meesha, 1 minute ayaad ugu tuurtay. Nin kor laga fiirsanayo u ahay, dad badan oo matalayay. Adeerta waxaa waaye in markaa waxaad ka dhigtay kabihiisaa iskugu dhufatay, dhac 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 dhac, hawada ku abtay. Laakiin masa aaminin, mas wallahi masa aaminin. Sababta aad masu aaminayna kuu sheegaa, nin Habar Gidira kursiga kusoo fadhiisiisay, nin Habar Gidira aa kursiga noogu soo fadhiisiisay. Horta waa ku mahadsantaa wallahi, salaana kugu saaraa weliba dheer dhac aan kugu saaraa, waayo bointigii ugu fiicnaay haddaaba dadku kaa helayaanba. Nin Habar Gidira si kastoo wadaad u yahay saaxiib, wallaahi billah, kiisa mooryaana iyo kiisa balaayeysan iyo kiisa sheekha kama tagaan. Halo halo, Kama tagaan, wallahi kama tagayaan. Tag, wallahi kama tagayaan. Kooda shiiqa iyo kooda cuuriyaanka kama tagayaan. Ninkuna ra-iisul wasaare waa nin Habargidira. Muu malaynayay marka ninkaan wuxuu ku shaqaynayaa dhegta kugu sheegayaan cidda Hawiyaha waxay yidhaa inuu ku shaqaynaa. Kan waxa waaye waa nin Habargidir oo Habargidirna waxa waaye wallaahi soor quuri waayto ma qaadanayo. Wallahi soor quuri waayto ma qaadanayo. Soor hee quuri waayto ma qaadanayo. Kii hore qalinkaaga ku shaqaynayo, laakiin kan anigu waxaan ogahay maadaama qaybta kale guurka lagu jiro, xilkana lagama tuuri karo, waxbana lagama qaban karo. Saaxiibow, qalinkaaga ma ku shaqaynayo ninkaanu direct, wallahi maskaxdiisu ku shaqaynaya. Isla markii u arkayso xildhibaankii dee, maxaa la yidhahdaa, isheeg, ninkii la dhihi jiray Cabdishakuur ood laysay, maaragtay, waardiyaashiisii asina dhaawacday ood xabsi gelisay, ayuu maalinkiiba la shiray. Ninkii ugu horreeya uu la shiray oo ahay. Fiiriya meesha maxaa ku jiro. Marka saaxiib, ma u malaynayo aniga doorashadan inaad soo noqonaysid. Wallaahi inaadan soo noqonayn, waaba ogahayba, waaba ogahayba. Ano horta dadka ku nacabna kuma jiro, inkastoo oodan shacabka soo hor istaagin ooda ka hadlin, yacni waxyaabaha jiro aada ka hadlin. Markuu madaxweyne yahay waa inuu shacabkiisa la hadli karo, codkiisa la bixi karo. Marka maadaama codkaaga la bixi karin, intaas unbayba shacabka kugu naceen. Kowdhe saaxabow, sooma noqon doontide kollaytaba aaba soo noqotid, haddana ninka ra-iisul wasaare nooga dhigtay nin, wallahi nina usoo noqonaysid uusan ahayn. Wallahi waxa anu qolo walba waa garaaca, anu hal qoloon oo wallahi hal weji aan saarayaa ma jiro. Horta soo noqon maysid saaxiib, waa jadwalka meesha iyaga muuqdo, ma soo noqon doontid. Waa wejiga kusoo noqoto maba jiraba. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, saaxiib, hore u soco, siyaasaddaadu waa siyaasad khatara. Nin waxaad tahay ad adag, ana qoslin, waanu ku arkaynay sheekooyinkaada o dhan waa haynaa. Hore u soconi, hore u soco, hore u soco, hore u soco saaxiib. Adiga intaasaan kaa leeyahay. Kuwo kalaa halkan ayagana ka tooganaya oo waa bilaa siyaasada oo meelay ka tirsan yihiin meel kalena la aqoonin. Waagii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtayna dadku ugu fiicanay ahaayeen siyaasi ahaan markii la yidhaahdo, Soomaalinimo ama aqli ahaan ama maskaxiyaan ahaan markii la yidhaahdo, dadka ugu fiicanay ahayn. Laakiin hadda waxay noqdeen dad abarkooda oo laaluush haddii la siiyo walaalkood maanta ama soo dilaayo walaalkood soo dila haddii la yidhahdo, wallahi dhuuc waa soo dilaan kuwaas. Waayo inta badan waa arkay aniga. Waxba lagama qaban karaana, waxay ka tahay siyaasad maba hayaanba. Ayagii isdagaashan, ayagiina isma raacsano, meel iskuma soo sheegaan, wax ay isla wadaagaan oo Ilaahay abuurto ma jiraan. Waa qabiilka ayagana la yidhaahdo Xawaadlaha, tala keen iyo tala raac midnaba maba ahanba. Dowladda Soomaaliya waxa waaye meelo yar yar oo iska gunni gunno ka gagawse ah ayay ku jiraan, meelaha dadka kale ay ku jiraan, qabiilooyinka kaleeto habarteeday ka tahay. Wallah waa laga laandheeraysan yahay. Sababta waxay ahaa jireen dad aad u wanaagsan, laakiin laandheernimada maxay ku keeneen markii horeeto iyo inay wax isla qabsadaan, yacni way isku duubnaayeen, laakiin hadda iskuma duubno. Kuwaasna waxaan leeyahay, war Ilaahay ha idin soo aruuriyo niyo, Ilaahay ha idin soo aruuriyo, meel isku soo sheega. Rag waa intii tashato oo wax wada qabsato, laakiin miiga kiina muuqdo inaad wax qabsanaysiin ama wax wanaajinaysiin. Halkiina maanta isku soo sharaxa wax un, 100 ayaa mucaaradayso, 100 ayaa mucaaradayso. Xasidnimanta iskula qabtaan, kan ana ree hebel ahay, kan ree hebel waay, kan ree, war ree hebel mar horaa laga tegey, kabaa alla adiga gooyada male. Wallahi ree hebel mar horaa laga tegey. Waxaas iska daaya nimayo, ree hebelkan iyo waxaas iska daaya. Fartiinta waxa u faraya aniga qabiilka la yidhahda Xawaadlaha u faraya fartiinta, cid kale uma farayo. Ree hebel waa laga tegey, mar horaa laga tegey. Hadda waxay maraysaa siyaasad waay. Waxaan siyaasadda sida ay u socoto ula shaqeeyo. Habeenkay sida 6 saac hadday isbeddeshana, adiguna isbedela. Ta kale say u shaqaynaysa u shaqeeya, ta kale say u shaqaynaysa u shaqeeya. Yacni aniga talay iga tahay madaxweynenimada sanadkan waxaaba xaq u leh waxa waaye laba qabiil.
Waa hadday Soomaalinimo jirta, waa haddayna jirin ha yaacda tahayna adinka idii taalaaniyo weligiiba meelahaas kuba bursan jirteen isbursada. Waa laba qabiila u arka aniga, inkastoo baasha tiro iyo qabiil iyo ninkii jeeb kuusan la isku dooranayo, haddana qabiilka maanta u cadcad, u cadcad ma dhihi kare, xaqu leh labada qabiiloo xaqu lehan sheegaya waxa waayen Jareer Weyne iyo Shiiqaal. War labadaas ha la siiyo madaxweynenimada, wallaahi way u qalmaan iyo bilaahi. Yaana la xaqirin dadko, yaana la dhihin waa qabiilooyin yar yar, yaana la dhihin. Dadki waa dad aqoon leh, waddanka meel ka soo saari karo. War walaalayaalo, waxaan idin leeyahay marka khayr iyo bashbash iyo barwaaqo aad iiga tegayaay, waa walaalkiin oo idile musharaxo shilinku reebayaana noqone. I love you.